Salaam waraxma.
Haye, khayr sheega, khayr Allah idin siiya, Allahana idin barakeeyo.
Kaamarada furo, kaamarada furo.
Hadday waa soo wacay dhowr jeer.
Waa kuu soo diroyaa. Taabo.
Iska dhaaf. Waxaa ii safar deerta, iska dhaaf. Baad siinay.
Waa taabtay. Haye.
Qofta ay wax naga hadlay naga dhaaf, Maxamed Daawud, wax ma fahamsanay. Waayahay.
Waan soo furtay. Haye.
Ma furana, safe ma dhihin, safe baa la dhahay, safe inaad dhahdo waay kaamarada.
Okay. Haye, waan soo dhahay iyadana.
Adaa u malaysay weli annaga kaamarka u fur xaggeena, laakiin dhib ma lehe, dhegeyso.
Haye.
Cukaash ayaa kaa maqlay, soo maaha?
Haa.
Waaya, Cukaash waa noolyahay.
Allah, maasha Allah, yaa rabbi, Ilaahay awoodiisa way ku tahay.
Wiilkaaga Cukaash waa nool yahay.
Haye.
Wiilkaaga Cukaash waxaa xireen aabbihii iyo Axmeddey.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Amarka lagu xirana aabbihii baa soo bixiyey oo yidhi hala ii xiro.
Anigana waxaan jeclaa lahaa isla asaga cirka dhulka meelaan la
Sugoya, sug, sug, ha dhammeeyo Daahir, ku dhammeeyo, ku soco Daahir.
Marka arrinkaas wuxuu ag yaallaa aabbihii iyo Axmeddey buu ag yaallaa, dalkaas ugu xiran yahay. Kolleytaba mataqaanaa inta information ku hayo, waxay Axmeddey wuxuu ku dacweeyey inuu lacag ka xaday.
Haye.
Kadibna uu waa ku dilayaa. Waxaasuu ku xiran yahay, dalkaasuu ku xiran yahay, aabbihiina waa la og yahay. Ma taqaannaa, aabbihiina wuxuu yidhi hadday hooyada cunugu baanta sida wax loo weydiiyey nidaamka ha soo marto.
Haye.
Hadda akhbaarta waa kaasaa, wixii intaa ka dambeeya aniga waxaan malaya inaan naloo baahnayn.
Wallaahi Daahirow, haddaadan adigu banaanka soo saaray anigu waxba kama galo. Waxaan ka qabsan haddaan ka qabsan karo waa horaanba ka qabsan lahaa. Oday jees jeesaay oo hooya hooyanimo igu daa, hooyada camal iga soo qaad, xaaskaa kale iga soo qaad, gabadhaadoo kale iga soo qaad, oday aan horta meel aan ka baryi lahay oo kale oo iga dhiman ma jirto. Waxaan sugay waa inu Ilaahay qur-aankiisa inaan ku baryaa Ilaah subxaana watacaala inuu igu cadgooyo. Wax kaloon haystana ma lahan. Reerkii wuu iga soo horjeediyey oo kulli wixii reerihii dhammaayoo dhan walbay u baxaan waa iga soo horjeesteen. Kuwa ila dhashay barow qaatay. Waxaan ku dhahay waalideenkii dadkii oo dhan qof walba maxaan ku dhahay wuxuu yidhi may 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 maba la weydii karo Axmedow soo istaag. Marka hadda in Ilaah subxaana watacaala ula istaaga ma ahe, si kale wax uga qaadan kara ma lehe. Daahirow, adigu iiga soo qaado Soomaalinimo, umadnimo, bini'aadinimo dareen dartiisa. Haddaba intaanba adaa keentee odaga meel iga saar, wallaahi kama dhaxay.
Haddaan ku siiyo Maxaa qaban kartaa haddaan ku siiyo informationka meeshuu ku xiran yahay, taliyaha xabsigaas heesta, mataqaanaa telefonkaad kala xiriirayso taliyahaas, haddaan wixii ku siiyo maxaa qaban kartaa, ii sheeg.
Wallaahi waxba qaba ma karo. Saa waxaan ku raadsado qarashana ma haysto, mana tegi karo, sharci ma haysto. Waa rag haddana macnaha mar walba wixii xataa hanjabaad iyo qaabdaro igula hadlayo, xataa Isaaq asaga la dhashay wax wanaag igula hadlayo ma lahan. Waxa wallaahi aan ka qabsan kara ma lahan. Marka intaan dhibaatadaydan la dhiman lahaa maalintaan ku helay, maxaan ku dhahay, murugta way iga yaraatay. Macnaha mar kastaba saacaddii waan sii taagana, haddana wax yar waxaan dareemay inaan qof garab la'aan ahay, laakiin awal ma dareensanin ruux keligiis la hilmaamay oo adduunyadoo dhan ka saahida, waxba aan ahay inaan isla ahay. Marka codsigaygu waa inaad gacanta banaanka iiga soo saarto, waa hadday xaqiiq tahay inuu nool yahay.
Marka waa inaan Safaaradda inaan la macaamilo waay.
Haye.
Asaga baasboor Soomaaligiis ma haysaa?
Wiilka dhalashadiisa caadi istaalkan ku dhalay, warqadii ahaydna waan haystaa. Warqadda oo Mozambique ku joogo oo eedhiga ay u jareenna waan haystaa.
Sharcigiisa waa kuu soo diray Daahir, ber horaan kuu soo diray wiilka.
Kii Soomaaliga bisa kaa dhiman.
Kii safaaradda ay ku dacwoo lahayd aa rabaa Soomaalinimadiis.
Oo Soomaali inuu Soomaaliya ah kaasna waan haystaa, waana isku magac, waxa dhanna magaceyga wataa daa'ida, xitaa magaceyga suu ugu qoran yahay wixiisoo dhan. Teeda kale Daahir wuu ka soo fakaday wiilku, laakiin dabcan gaariga dambey kala degeen reerkani waalan.
Ya.
Gaarigay kala degeen ma ahe, wuu ka soo fakaday oo hadda halis marka hore wuu ka soo baxay, wadooyinka dhexay ku qabsadeen ma isla guriga kamay xiranin.
Alaa xal wuxuu ku eedeeyey saa information ku hayo inuu wax ka xaday.
Wax xadida had maxaan ku dhahay inuu qof bini aadana oo iska nabto oo wuxuu doono ku sameeya mushaarkiisi hooyadii saacida, Daahir oo maceebay noqotaa.
Midda kale, adiga asagoo wada hadasheen, cunugaaga adiga laftaa soo baxay tiri, ka soo baxaa tiri meesha.
Maya, ka soo bax ma dhihin, laakiin waxaa iri reerkii shala aad iga raacday Siciid Cukaashow, adoo intaan ka yar, maxaan ku dhahay, Soomaaliya aad kumbileen iyo dhibaato ugu haya, aabba lama noolaan kara ay tiri, oon kaa soo waday inaa haddana hadalkooda mar labaad yeesho. Cukaashow, dhabarjaba igu tahay, waxaad ii qabartan male, anigana dankaameli. Markaasuu yiri hooyo adigaan kuu maqanahay si kastaba ashala markaa Soomaaliya iga soo wadan, hooyo aabbaad ii taan kugu iri, ilaa iyo haddana waan kuu taaganahay hooyoy, adaana kuu maqanahay ee ii ducay, inkaartaada way igu dhacday, dhibaanay haystee. Marka ugama jawaabin weli, macnaha inta kale waa isla qosli jirna, laakiin markaan xilli walba aan wax ku ballano la gaaro, aniga halihii horaan qaadan waayo qofkan garashada la aabbaha ah. Aniga teeda kale ninkan waa horo anigoo yar la igu dara nin, maxaan ku dhahay, oo xitaa haddaan khalad ka galay yaraan ku haleeyo ahay, anoo weyn maxaan ku dhahay caqli kama samayn, reer kalaan samaystay, ciyaalo kale oo maxaan kala duwanaan leeyahay. Macnaha odagaanu maba u banaana wey oo maanta iga cadaadiyo, saa waxba uma qabto. Hadda hadduu xataa isoo ceshto waxba qaban karo. Maamo weynaan ahay, 3 jir ma ihi.
Adiga ayaa la hadashay Siciid Cukaash oo ku dhahday hooyo soo bax, ka soo dhax, ka soo dhuumo ee ii imo.
Maya, Wallaahi ma ku dhihin. Hal wiilow kala tashtay, wiilaa jiro oo kala tashto, haddaba baraha bulshada soo dhigay, uu yiri, wuxuu ugu dhahay meesha walaal dhibaa igu haysto, markaas maad ka soo baxdi, maxaad ku qabanay? Markaan ku dhahay, wuxuu ugu dhaho yiri kama bixi karo, ehelna waa nahnay, dhibaataana ku jiraa, ee saa rabtaa, okay, waan ka soo safraa, waa ka soo tagaa. Sidii uu ku soo baxay marka weliba inuu gaariga soo raacay uu bas weyn saarnayn, yarkaas bisaa laga helay. Yarkii markuu helay odaga inuu baraha bulshada soo dhigana, odagiyaa raadsada haddana meel walbo, macnaha informationka uu siraa Siciide Sheekh wax ka dhanaad heli kartaa. Odaygu tallaab walba tallaabtuu ku qaadaya. Teeda kale waa nin wax haysta, waa nin isku filan, waa nin macnaha labada dhinacba Soomaaliya ka shaqaysan karo, oo labada dhinacba iskula jira. Laakiin aniga awooddaasoo dhan ma lihi, oo dhanna ma taageersani, dhanna kuma jiro. Ruux Ilaahay abuurtay nolosheeda iyo ciyaalkeeda biska ku dhex ayaga ku dhex mirana ahay.
Adiga iyo wiilkaagu Siciid Cukaashi, adiga dhowr jeeraa isku xanaaqdeen.
Sax.
Oo telefoonka xitaa ay gaartay inaad telefoon ku dhegaysato.
Sax.
Mar kastana wiilkaaga waxaa ku cadaadinaysay inuusan aabihii u janjeerin oo adigu oo aabihii ma taqaannaa mar kasta arrinta aabihii baa kala hadlaysay issuega, mar kasta waxaad kala hadlaysay issue ku saabsan Axmedeyaad kala hadlaysay. Haddaa u baahan tahay codkaa waa heli karnaa.
No. Okay, taas xaaraan waaye. Weli wax odaga ama Axmedey ku ugu baahan oo Axmedey xaggiisa iskalaamaan hadli, macnaha maruu yidhi Axmedey hooyo qof fiican aad u malaysaa dhiba ugu haya, markaas waxaan ku yidhi Axmedey waa walaalkay kale.
Adigu maada ku dhihin ma kugu shaqaystaa, muxuu lacagtaada iyo mushaarkaaga u faragashanayaa, meequu ku siiyaa? Hooyo, haddii laguu shaqaysto meel kastaa ka shaqaysan kartaa, imow, xooggaaga u baahanahay aad ku tiri.
Wal qof kale hadduu yiri ama gabadha aniga aan dhalay oo asaga ku hooyada aabba ay tirid waa laga yaaba, laakiin maya, wallahi isuguma tegin taas, oo lillahi tacaala isuguma tegin.
Markaa kala hadlaysa maxaa ku tiri?
Markaan kala hadlay wuxuu yidhi Axmedey laftirkiisa lambarkiisa isii ayr hooyo lacagta waa la ii diiday. Markuu yidhi waxaan ku yidhi Axmedey lambarkiisa isii. Markaasuu yidhi hooyo Axmedey qof fiican u malaysahay, qof fiican ma ahan. Markaasaa waxaan ku yidhi feeri shalayto hadalkooda 500 aynugu ku noogu shaqeynay intay ku dheheen sooma raacin haa, ee haddana hadday raba ha ku dubtaana iga dhammow, waxna kaama raba, kuumana baahan, ilmihii kale ugu filane idaa. Markaasuu yidhi hooyo adaan kuu maqana, hooyo adaan kuu maqana, laakiin Axmedey nin fiican maahan, lambarkiisa isiyaan. Marka waxaan ku yidhi marka dambe hadduusan waxba kusiin run sheegaysid maad walaalkiis Isaaq u sheegtid. Hooyo ooy waan u sheegaa, isbuucaana isku imaanayaan bes, waan maxaa ku dhahay markaasaana go'aan ka gaaraa kabacdi see rabtahay inaad xal maxaa ku ah. Markaasuu yiri bal hooyo kowda hore inaan gabadhan guursaday aan soo arka waay. Marka waxaa hal mar waxaan ku darsa, waxaan yidhi hooyo Soomaaliya intaa ugu tagi lahayd gabadha keenso, meesha aad joogta laftirkeeda keenso. Mar kasta oo xilliga aan aniga asaga ballanno oo waxaan hooyo xilligan kuusoo basriyan insha Allah, tii hore alaygi inkiray, midaan dambe waxa saddexdan bil dambe waxaan shaqeyn hooyo inaan maxaan ku dhahay meherada kugu camira isku daya. Mar walba markuu i dhaho waxaan dhahay okay aad igu camirtid muxume intii ka dhexaysa oo dhexda markuu soo galo waa isla qoslayna, ciyaalkuu la qoslaa, wuu la subcinaa, waa isla sheekaysanaa, wax dhiba ma qabno. Haddana markii ballantii la gaaro aan mar walba dhihi jir markuu ugu soo qaado hooyo bishan ma aan markuu yidhi war iga dhama warya hadalkaaga ma rabee. Bas intaas ma ahe inaan qadka ku kala aamusnay oo macnaha aan laba aniga iyo ciyaalkan kale iyo wiilkayga aan kala aamusnay, marna maysan dhicin. Hadda isla qoslaynaa isbuucaan oo dhan waa la isla qoslaa, bisha xilligay dhammaato oo macnaha marka haddana ballantii kale hooyo aan kaa galay, hooyo ballantii haddana waa is iseegna. Markuu yidhi haddana meeshaas isaga qaylinaa, 2 daqiiqa la isku qaylaya ama xillir ama telefoonka ku jaraa, danahayga iska qabsaa oo iska tegaa. Kabacdi haddana maalmo kabacdi markaa guriga imaad ciyaalka u sheekeynaa, waa sheekaysanaa, sidii laysula wada qoslaa.
Laakiin mar walba dagaalku wuxuu bilaabanaa markuu yidhaahdo hooyo haddana hadda waa la ii diiday. Marka dambe waxaa yidhi hooyo beenaa sheegay inaa caawisan marabtide, awalna waxaaga wax kuma soo qabsan, weligayna kaagama baahan, waana mahadsan tahay. Maxaan ku dhahay sidaada cadowgaaga u noolow, Ilaahay dhibna kuma tuso. Markaa saasaa iska dhaha haddana. Ad macna ugu dambeyntan dabo dhibo is haysta yiri, waxaan yidhi dhibkaagana shaqo kuma lihi, shala sooma raaca 500 aan ugu shaqeeyaha ma dhihina, aday ku jirtaa baxaan yidhi. Markaasuu yiri hooyo dhibaa haysto, hooyo dhibaan ku jira. Markaas war hana ku dubtaan hadday rabaan. Markaasaa intaas ku dhahay nolosheeda Axmedey hal shay oo xumaanana ma dhihin markii laga reebo markaan dambe oo wiilka maxaad ka tiri kartaa, sharcigayga waa kan, maxaa qaadi kartaa, macnaha waxyaabaan ixtiraam ahayn oo xitaa cunugayga uma ogole inuu saas ku dhaho, oo Axmedey laftirkiisa xumaantaas ku dhaho uma ogole. Qof kale inuu dulmiyana diyaar uma ihi. Saa tarbiyada waxaan maxaan qur-aanka u soo baray oon ugu dadaalahay oon anshaxa iyo asluubta qofka weyn marla inuu ka afceliyo, ani wiilkayga diyaar uma ihi. Horna diyaar uma ahayn, rabbi ayaga markaati ah, haddana diyaar uma ihi. Aabihiisna nolosheyda kalama hadlin, aabbaha waxba ha siin ama hadalka u xumee, nolosheyda wallaahi kalama hadlin.
Abiis baa saa uma baahan ba, abiis aba lacag leh.
Ah, asaga laakiin sababta haddee hooyo iyo wiilkeeda ugu kala dhex jira ma fahmin, sababtuu noo cadaadinayan ma fahmin. Just ani wiilkayga noloshiisa iyo inuu asaga meeshuu doono ha iigu noolaadaan farxaddeeda waa intaas uun, wax kaloon adduunyada ka rabaayo ma lahan. Ilmahaygan kale, ilmihii warkii yaraa 9 jirkaa ooynaayo, markuu ooyo waa iska calool xumoodaa. Dhibaatada anaga hadda mid yar hadda waxaa ii jiro ciyaalkayga 4 jira, hooyo Cukaash u dhintay, Cukaash intuu joogaa, macnaha dadkii su'aalihii isoo wacaayo anigii oynaaya markay arkaan ciyaalkii xitaa maskaxdooda inay wax yeelaysaa, aan nafsad ahaanteeda futureka uga baqaa ciyaalkii yaryaraan haysto. Marka hadda sababta keeni karto in hooyo iyo cunug ayada ay dhashay shalana aniga hooyada aan kusoo dul korsaday in maanta lii cadaadiyo ama waa dhintay, waa nool yahay, boholaa lagu riday, madare eesh maalinba mid la ii keeno. Daahir, waxay ila tahay inaan hooyo astaahilin, laakiin hadduu dabiciisu intaas oo uga dhigay, aniga high bloodna waan qabaa, sokorna waan qabaa, cholesterol maxaa ku dhahayna waan qabaa, ama saliidda jirka sidaa u taqaano, intaasoo dhan asagoo ugu markaasoo mararka qaar dadku soo wuxuu leeyahay caawa hadda ayada intay jirtaa, macnaha waxaad moodaa haddaan istaal gala inuu ku raaxaysanays, waana adeero uu yahay oo ehelaan nahnay oo aniga adeero ugu yahay ninka laftirkiisa aan wiilkayga ciyaalka labada gabadha wiilka u dhalay. Hadda ma fahmi karo sababta aabba Soomaaliyeed intaasoo dhibaato ah iyo wiil Axmedey oo ciyaal lahoo maxaa ku dhahay nin asagana reera leh inuu asagana hooyo in laga oysiiyo ay raaxay farxad ka dhigtaan. Aniga ma sheegi karo sababta kaliftay iyo meeshay ka socota weliba.
Arka dugur soo dhow.
Haye.
Daahirow, aad baa kuu salaama adiga asxaabtan, maamadana waa salaama, maama aadaa kuu salaama. Daahirow, niyahu waddanka annagaa joogno, ninka laga hadlayan anigu adeer igu aadan yahay. Waxaa la rabaa wuxuu in ay bayaan cad leeyihiin. Axmedey nin la kasi waayo maan, waa nin ganacsata, waa nin xoolo haysto, waa nin dukaamale. Ma wiilkii anaa la hadlay intuu kiiskan TikTok imaan yar tusbaxa la dhowso Afrika jooga intay soo waco yirno arrinkaasaa jira. Maamad haddii xogteeda loo gudbiya ma aqaane, ninkii aan wacay waxaan ku dhahay niyow see wax u jiraan? Wuxuu ii sheegay wiilka in abtigii uu dhalay, wiil abtigii ay u dhalay dhibka intee u marsiin karaa igu dhahay. Niyo horta waddankaanu cid cid wax ku samayn karto bataatama ma jirto. Waddanmada Afrika waddanka ugu sharciga adag waay. Qof inta imaado qof kaloo u shaqeeyo kuma xadgudbi karo. Marka laga soo tago, Allahu aclam, waxa maqan waa qof bini aadana, ma ahan lacag, ma ahan wax lamida, ma ahan. Maamadu xaqay u leedahay haddii qofku hadal xun oo dhahay wiilkeeda si allaal iyo geed iyo geed gaaban say u fuuli karto inay maamada u fuusho. Taa waa taa. Hooyo raallaha marka koowaad ku leeyahay, uma qalantid. Wiilkina hadduu nool yahay waa la helaa. Ma lala xiriiray waddanka community uu leeyahay, waddanka sharciga uu leeyahay? Axmedey markii laga tago nimanka odayaasha ah ee asaga qaraabada u xigo, ciro iyo mala hadasho, ma iswaraysateen oo ma dhahday wiilkaas anigu sifadaas iga maqnooyo?
Ciro horta khayr Allah ku siiyo. Ciro aniga isma naqaano, waxaa la hadlay odaga adeegsaday, xitaa wadaadka jaaliyadda meesha jooga Abuukar la yiraahdo waa la wacay. Marka qof walba markay tiraahdo waa kuusoo raadina, waa igaga aamuseen.
Abuukar Elay.
Qof walba wuu ordaa, waa diyaar, anaa socdo. Qofkii oo dhan gaxsan oo aamusan, may may may, maama salliga nabiga badi sala Allah alay wasalam, maama salaada sunnada badi. Macnaha aniga mar kastaba wiilkaaga waa dhintay mar walba qalbigayga kusii jirta. War ma jiifto. Waxaan ku rabbiyaan ku dhaartay salaada rabbiyaa igu leh, salaadaha aan dukanayo inta xabaytana wallahi kala fahmi waaye, idhaarsan maysaane, wallahi waa kala fahmi waaye. Salaada aan dukanayo heer aan sixi waayaan gaar. Marmar waxaas dhahaa Siciid Shaqe maxaa dhib kuu soo arkay? Rabbiyaa shala ku siistay, maantana asaa kaa kaxaystay. Haddana markaan intaas wiilka hadaladiisi
Isaaq ma isla hadashay? Isaaq mala hadashay Isaaq?
Isaaq waa la hadlay, ma kuu raadina. Isaaq af buuxa wuxuu ugu yiri maanta hadday sax tahay rabbiyaa markaati iga ah, ma kuu raadinin. Waan ka shakiya dhowr kule, macnaha qofaa eri ii wac markuu wacyuu yiri ma raadin uri maamadaas abtigayga ku qafiifso, abtigayga waagoo soo furay, ma raadin inuu raadkiisana soo galana ma rabo, maalinna dacwo iyo doodna uma raadin uu Isaaq yiri. Halahaas markuu yiri oo aniga macnaa inaan qad ku jiro uusan ogeyn oo yarka kale ii dhegaysiiyey, aniga waan ka baxay qadka, waa adkaysan waaye hadallada oo intaasi kasii dheeraadka uu daldalayo. Den waan ka baxay, waan wacay, waxaan idhi Isaaqow, waan soo socdaa, Mosambiigaan imaanaya. Deetan waxaan rabaa inaan wiilkii ila raadiyo, adigana waa walaalkaa, inaan isla wada garab qabsano. Markaas war wuxuu iga yiri diyaarumahi inaan kula raadshe Waceeslaha meesha ka mas-uulka ah Mosambiig ha kula raadshaano. Axmedey horta habeenkaasaa igu dambaysay oo wallaahi kabacdi dadka waan baloogay, waa ka dhacay, waxaasoo daldala. Macnaha soomaalinimada in intaasoo xumaanaha ay kala gasho, wiil hooyadiis korsatay, maxaa 35 maalmood isagoo jira aabihiis aan ku kala tagnay, hooyada ayaan kusoo korsaday. War meel walbaan uga dhacay ciyaalkayga, aniga iyo hooyaday, abtiyaasha, walaalahay hooyaday dhashaa oo gogosheeda gurigooda kusoo koriyey. Anigana intaasaan macnaha ama aan u guursado ama aan usoo qadaameeyo ama aan derbi ka dhacay, biilka walaalahayga iisoo diraan aan war rabbi intaan taar dhigaan hooyaday u dhigi jiray. Waxaan ka hadla maahan taas, laakiin waxay gaarsiisay xamaasada heerkan gaartay ee hooyo iyo wiilkeeda dembi ka dhexeeya jirin, wax macnaha sababta in la kala tiiriye banaanka la kala mariyo waxa kalifaan qaadan la'ahay. Mid kale kuu dheer, waxay dhaheen hooyo naftay ku dhibtay.
Hooyo, anigu waqti badan ma hayo, shaqaan ku jiraa.
Maya, arka aniga bas midaan kaa rabaa.
Qodobkiina iyo doodiina iska sii wata.
Arrimahankaas ka dhaaf.
Haa Dairow.
Wiilkii meeshuu ku xiran yahay macluumaadkiisa anaa aqaane. See wiil oo aabihii halay xiran yidhi see loo soo day karaa? Fahamsin bas.
War waxaasu ma shaqeeyaan. Aabihii ha ii xare wax la dhaho Mozambique kama shaqayso. Ninka waa lagu samayn karaa in maaragtay askar inta lacag lasoo siiyo, qofkan ii haaya oo saldhig public aan ahayn oo saldhig maaragtay iska tuulo ku yaala in lagu xiro way dhici kartaa, laakiin saldhig international ah qof la geeyey 2 maalin kuma jiri karo, maxkamadaa la saaraa.
Maya, lacago Axmedee wuxuu leeyahay lacag igala baxsanaya wiilka, lacag igala baxsaduu leeyahay.
Niyahow ninkii haddii saldhig uu ku xiran yahay ee Daahirow Daahirow hooyo iisug hooyo iisug iisug iisug.
Lacag hadduu ku yeesho Daahir, sorry Daahir, lacag hadduu ku yeeshto wax yar habar yar haba maca wax yar sug haba wax yar please, hal mar aan ka hormar please. Inkastoon emotional ah, raalli hala iga noqdo intiinaan i dhagaysanaysa iyo inta meesha ka mas-uulkaba. Walaalayaal, hadduu lacag ku haystana bulshada Soomaaliyeed oo Daahir Calis ugu horeeya iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku nooshahay aan ugu baahanahay Axmedey wixiisa inay xaq iyo xaqdarrata rabbiya dabkeeda kulaalkeeda tusi doono. Marka bulshada Soomaalida ka rabaa wax alla hadduu 1 milyan sheegtana inay gacanta iga saaraan. Adinka codsi labaad aan idinka codsanaa.
Hooyo Waa ii sugaal mar hooyo, ii sugaal mar. Waxaas horta gaari maya Daahirow. Ninka haddii lacag loo haysto ee lacag ay tahay, ninka dadow ka dhasho oo Abgaalow ka dhasho, Abgaalla Mozambique waa buuxaa. Dadkii u raadsan lahaa
Alla Abgaal ma haayo Abgaal ha igu sheegin, dab Allaha ku shubee.
Oo iska dhaaf.
Iisug.
Qabiilka ma xume, shakhsiyada xune ee ii soo dir ee aarku ii soo dir nambarkaaga, ani adaa ka wada hadlayn, iska dhaaf namada fasax.
Shakhsi waa xumaan karaa. May, lambarkaaga waa hayaaba, anaa kaala soo hadlaayo Daahirow. Kiiskaas hadduu jiro ninkaas anoo dad iiga Waddankaana nin iyo galgal badan ma jiro.
Ila soo hadlo hawshaas anaga dhamayn, iska dhaaf wixii lacagan annaga bixin.
Haddii ninkaas xabsi uu ku jiro, bannaan keenistiisa biyo lacag waa ka fududahay.
Aduu Axmedeyna lacagta anaa si shakhsi u bixinayo wixii wiilkaas uu ku sheeganayo.
Waa isla hadalnay Axmedey, anigu waa isla hadalnay. Weerarkoo idhahaana wuxuu ahaa niyo anigu wiilka meel kuma ogay, online oo Facebook ka soo noqdaa, waa mar hore ahayd, ma dhoweyn.
Midka online-ka aniga haysta, anaa jabsada, laba xabuu lahaa, mid xaba hawada dhan oo ka saara laga saaray.
Markaas habeen ugu dhahay hadduu ninkiiba online yahaa ku dhahay ninkii waa nool yahay haye, anigu waa iska fududaystay.
Aniga haysta.
Kadibna wiilka waxaan ku dhahay maamada lambarkeeda ii soo dir, anaa la hadlay, la iima soo dirin, waaba iskaga danaysan, anu shaqadeydii hoolayga iska gala. Marka Daahiro, WhatsAppka kaala soo hadlaa, waa hayaa lambarkaaga.
Soo wacday aan dhamaysan, iska dhaaf, looma baahna meesha muhiim waaye.
Haye, aad baa idiin salaama, haye.
Ay iyada shaqo ogsan, aniga waxaa dhamaysanayno iyo safaaradda. Adiga wixii documentation ii soo dir.
Daahir waan Maxameda ku haysaan u malaynayo oo kuu soo diray, waa xi ka dhimana waan ku soo diray.
Baasaboor Soomaaliya rabaa oo dowladda lagula hadli karo.
Okay, baasboor Soomaaligiisa ma dhacsanayn, wuuna qaatay, asaga qaata umalay. Okay, super waaye geelaan weydiina asagana.
Copy, wax copy. Wax Soomaalinimadiisa caddayna ma haysaa?
Waan hayaa ha, warqadii dhalashadiisana waan hayaa, baasboor Soomaali intuu joogo uu jartayna wuu haystaa. Marka baasboor Soomaaliga inuu ka tegay in kalan weydiina marka.
Aywa, asalaamu calaykum.
Laakiin Daahirow, yaan la iga fadhiisan, please, yaan la iga fadhiisan. Dadka noocaana teeda kale odagaanba u baahanahayba in sharciga la iisoo istaajiyo. Diinta Islaamka waxay ka qabtana Yoonis Xasan Dheere laftirkiisa inaan la iigu qaadaan diyaar u ahay. War reer ha igu hadlayn oo Cali Gaf ha igu hadlayn oo Waceesla ha igu hadlayn oo Abgaal meel ha iga hadlayn. Shaksi maanta ku hoos yimidaan ahay.
Waa dadaalna intaan qaban karna, waa dadaalna.
Hay, shukran.